Waxa igu kaliifay, anigu Xamar baan aan kusoo koray oo 30 sanaba aan joogay, anoo yar baa lay keenay. Waxaan ogahay baahida loo qabo gabdhaha ama sanatarada ah ama xildhibaanada kuwii hore iyo kuwa hadda doonayaba, marka laysku daro inay sii bataan oo ay wax qabtaan oo aan kusoo baxno haddaanu nahay haweenka. Haddii iminka hablaha ila tartamaya xataa ay iyagu iga helaan, waxaan diyaar u ahay inaan u hambaliyo iyo wax la qabto. Haddii aan anigu helana, waxaan doonayaa inaan dalkayga iyo dadkayga wax kusoo kordhiyo wanaagsan haddii Ilaahay ka dhigo, maadaamaan ogahay dhibaatada taala wadanka iyo baahida.
Deeqo, adoo heli kara ama maaragtay ay jiraan wadooyin kale oo aad bulshadaada ugu adeegi karto, maxaa ku dooratay inaad musharaxnimo sheegato oo aad tiraahdo waxaan ka mid noqonayaa golihii aqalka sare?
Bismillaah, waxaan ku doortay cabashadii oo ay leeyihiin taleefonkii baana laga qaban waayey, shaqa ilmihiiyo wax kuu geeya lahayn, adiga howlo badan inaan isidhi armaad wax ka bedeli kartaa haddii aad hesho oo aad wax u qaban kartaa bulshadaada. Wax badan oo aan arkayo anigu indhahaygu ay hayaan.
Maxay yihiin baahiyaha maaragtay sida gaarka hadda kuugu muuqda oo aad is leedahay waxbaad ka qabanaysaa ama wax macnaha inaad wax ka qabato ayay mudan yihiin?
Bismillaah, baahiyaha gaarka ah oo hadda gaarka iigu muuqda aniga waxay yihiin isku xidhka dadka iyo cadaaladda oo laga shaqeeyo iyo dhalinyarada oo wax loo qabto. Waxaa meesha alla meeshay uga baahan yihiin, hadday shaqo tahay, hadday tahay waxbarasho tahay, hadday tahay maxaan ku dhahay caafimaad tahay, in wax loo qabto dhalinyaradii. Haddii aad tidhaaho xildhibaan baan ahay, aad kursi iskaga fadhiisato, gaadhi lagugu sii qaado lagu soo qaado, waxay taraysa malaha. Waa inaad dadkii wax u qabataad muujisaa hal alla halkii aad wax uga qaban karto.
Dadka qaara waxay maaragtay ku eedeynayaan gabdhihii in markii ay tageen ama ay gaareen ujeedkoodii ahaa xildhibaanka, meeshuu doonaba ha noqdee, labada aqal midkuu doona ha ahaadee, in maaragtay furfurnaan la'aan iyo waxqabad la'aan iyo xoogaa maaragtay waxyaabahaas in gabdhihii ay sameeyeen. Ma jirtaa arrintaas? Cabsi ma laga qabaa in xaggaaga ay ka timaado adigana?
Horta aan ragga iyo gabdhaha hadda kuraasida noogu fadhiya, annaga kolley gabdhaha ayaa noo fiican, waayo sababtu tahay dee taleefonkii way kaa qabanaysaa. Middaa aan hadda kasoo sheekeynayo kale mooyaane, dadku ma wada xuma, wax walbana way leeyihiin. U malayn maayo gabadhii waxgarada oo caqli leh halkanba dee ku wanaagsan iyadoon xildhibaanba ahayn inay kaa xidhanayso taleefon. Ma u malaynayo inay soo jeedo dadkeeda, waana dadku imika ugu waaya arko sidii hore maaha. Gabdhahan hadda dardartooda qabee cusub ee Soomaaliyeedna waxaan u malaynaya wax badan ka bedeli doonaan haddii Ilaahay ka dhigo ay ku fadhiistaan xilka, wax badan inay bedeli doonaan, waayo way waaya arkeen. Qofba qof buu kasii qaadanayaa duruusta ama wixii lagu dhaliilayo, in badan in layska ilaalinayaan u malaynaya. Haddii aan kasoo dhex baxo haweenka, waxay ila tahay inaan aanan dib u eegayo oo halkii wixii soo bixi waaya, gabdhihii soo bixi waaya, ama shaqo aan la raadiyo ama wax kaleba aan la raadiyay, aanan odhanaynin dib ugu noqon maayo gabdhihii. Wadanka aan Soomaaliya ee aan kasoo baxayna deena wax badan u qabanaya haddii Ilaahay ka dhigo, waayo sababtoo dee wadankaaga haddaanad u shaqaynaynin oo aanad baahidiisa wixii aad qaban karto, ma Ilaahay baa wax baahi tiri kara, ma tiri kartid oo ma baahidiisaan tiraysa, laakiin wixii kula gudboon ka sanatar ahaan inaan qabanayo, cadaalad ku shaqayn doono haddii Ilaahay ka dhigo.